بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد الهادي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaynu ka hadalnay nabiga calayhi salaatu wasalaam bishan fadliga badan ee Ramadaanta la yidhaahdo, waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey, dhibaatooyinkii iyo wixii ka bilaabmay ayaynu ku jirnay. Marka al istihzaa waxaa lagu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam dhoolatus fara badan oo xumaana, erayo laqsiya oo nabiga loola jeedo, hadallo lagu xariirayo oo xumaan ah, waxyaabo badan baa ayay sameeyeen jamaacat almustahzi'iin. Waxaa ka mid ahaa Abulahab bin Cabdilmutalib oo cama rasuulillaahi ahaa, kaana ashadda calayhi min alabaacidi, waxaanu ahaa ragga ugu fog isaga iyo habartii uu qabay oo la odhan jiray Jamiila bintu Xarbi bin Umaya. Kaanat kathiiran ma tasababa rasuulillahi watatakallamu fiihi binnamaa'im, wakhusuusan bacda an nazala fiiha wa zawjiha suuratu Lahab. Waa tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay suuraddan la yidhahdo Suuratu Tabbat. Waxaa ka mid a mustahzi'iinta Cuqba bin Ubay Muciid. Kaana aljaaru athani lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wa kaana yacmalu macahu ka Abi Lahab. Isaguna wuxuu ahaa jaarka labaad ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ku samayn jiray dhibkii markii waxyiga la dareemay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay oo xabiibullaahi uu yahay oo uu ku soo degayo Qur'aanku. Wamaca dalika kaana cindahum alcilmu aladii an yakhruja nabiyun aakhiru zamaan. Waxaa kaloo jirta inay ogaayeen in nebi uu soo bixi doono. Dabeedna waxay sameeyeen wixii Abilahab samayn jiray. Sanaca maratan waliima wadacaa laha kubaraa Quraysh. Maalin buu allabari sameeyey ninka la yidhaahdo Cuqba binu Ubay bin Muciid, oo way yaqaaneen muxuu ahaa in dee iska ay allabaryaan oo ay Ilaahay muxuu ahaa tuugaan. Idan dabeedna wuxuu u yeedhay Qurayshtii waaweyneyd ee reerka ama kubaraa Quraysh buu u yeedhay ninkaa la yidhahdo muxuu ahaa Cuqba bin Abi Muciid. Dabeedna wa fiihim rasuulullahi baa ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ku jiray. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, xabiibku cajaa'ib buu ahaayo, wuxuu dabeedna yidhi: "Wallaahi laa akalu tacaamaka xataa tu'mina billaah." Wuxuu ihi Cuqba binu Abi Muciidow, niman la jaara baynu nahaye, waxaan kuse kuugu ballan qaaday inaanan raashinkaaga cunin oonu afkayga gelin ilaa aad rumayso Allah subxaanahu wa tacaala. Dabeedna waxa uu yidhi, faqaala calayhi salaatu wasalaam, cuni maayo buuhi. Fatashahada fabalaga dalika Ubay bnu Khalaf, nin la yidhaahdo munaafiq weyna waa tahay, aljumayxiyu alqurayshiyu, wa kaana sidiiqan lahu. Wuxuu jaar la ahaa ninkaa la yidhaahdo Cuqba binu Ubay Muciid, Cuqba binu Abi Muciid buu jaar la ahaa. Dabeedna waxa uu ku yidhi, warkii baa gaadhay, faqaala: "Maa shayun balaganii canka? War bal ii waran, warkan maqlay muxuu yahay?" Qaala wuxuuhi: "Laa shay-un, dakhala manzilii rajulun, nin baa soo galay buuhi gurigayga, shariifun oo karaamo leh, fa abii an yaakula tacaamii, fa abaa, wuu diiday, an yaakula tacaamii, inuu raashinka cuno, xataa ashhada lahu, ilaa aan ku dhawaaqo tawxiidka, fastaxyaytu an yakhruja min beytii walam yadcam fashahadtu lah. Inuu guriga ka baxo isagoon wax cunin baan aada uga xumaaday, dabeedna waan iska ashahatay buuri. Qaala Ubaya wuxuu uhi: "Wejhi min wejhika xaraamun, laga bilaabo maanta saaxiibtinimadeenna way go'day. In laqiita Muxamedan, haddaad Maxamed ba aragtay, falam tadac cunuqahu, oonad luqunta iskaga taagin oo watabsuqa fii wajhi, aanad candhuuf indhaha kaga saydhin, watalatama caynahu, oonad indhaha ka dhirbaaxi weyday, adiga oo nin weyn oo macruuf ahoo la garanayo, gurigaagii laysugu yimid baa inan kaa yara ee khasunaaska abaa kuu yimi oo kuu soo galay, dabeedna markaasaad indhaha ku dhufan weyday, ma waxaasaa kala waxaasuu shubay." Falamaa ra'aa Cuqba rasuulallaahi facala bihi dalika. Dabeedna Cuqba markii rasuulka uu arkay buu wixii uu kii sameeyey cagajugliintii buu galay. Faanzala Allahu fiihi suuratu Alfurqaan. Ilaahay baa dabeedna soo dejiyey fii hada alaaya alcajiiba fii suurati Alfurqaan. Ilaahay muxuu yidhi? Wayowma yacadu daalimu calaa yadayhi, wayowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiilan. Wadkur, xus baa layidhi, yowma yacadu daalimu, maalinta uu qaniini doono ninka daalimkii, calaa yadayhi, gacmihiisa, yaquulu, wuxuu odhan doonaa: yaa laytanii, aniga hoogayga, ittakhadtu, maxaan u yeeshay, maca arasuuli, ittakhadtu, maxaan u yeeshay, maca arasuuli, rasuulka maciisa, sabiilan, wado maxaan u yeeshay. Yaa weylataa, hoogooda ee laytanii, yaa weylataa laytanii lam attakhid, miyaan maxaan u yeeshay, fulaanan hebel, Khaliilan, maxaan saaxiib uga dhigtay buu odhan doonaa maalinta qiyaamaha. Ilaahay dabeedna uu Qur-aanka ku yidhi: laqad adallanii, waa i lumiyey, can idikri, xuskiibuu iga lumiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rumayntii nabiga aan rumeeyey, bacda id jaa'anii, intuu ii yimid dikrigaasi. Wa kaana shaydaanu, shaydaankuna, lilinsaani, qofka, khaduulan ayuu ahaanayaa mid hoojiyo xaqa seejiya. Sidaasuu dabeedna ninkaasi isaga oo shaydaan dhab ah ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markiiba ka hor keenay. Idan waxa uu ahaa ragga ugu ad adag Cuqba binu Abi Muciid. Fa wadaca thawbahu fii cunuqi rasuulillaahi, dabeedna halkaasuu maradii uu sitay buu da nabiga ku xidhay luqunta. Fa khanaqahu khanaqan shadiidan, aad buu ugu geejiyey. Fa aqbala Abubakar baa soo qaabila, wuxuu ku uhi: waryaha, xataa akhada bimankibihi, garabka ayuu qabtay. Wadafacahu can inabiyi, nebigii ayuu ka qabtay. Wa qaala, wuxuu uhi: ataqtuluuna rajula, niyo nimankiinani miyaa sixran tihiin buu ku yidhi. Ataqtuluuna, miyaa dilaysaa, rajula, nin, an yaquula, inuu yidhi, rabbiy allaahu, rabbigay waa Alle, waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum, weliba isagoo caddayma sida ayuu sidaas idinku yidhi, maxaa idinku dhacay buu ku yidhi. Wa min jamaacati almustahzi'iina waxaa ka mid ah kuwii nabiga ku dheeray Caasi binu Waa'il Suhaymiya Alqurayshiy, waalidu Camar binu Caas buu ahaa. Kaana shadiid alcadaawati lirasuulillaahi, nabiga aad buu u nabcaa sala allahu calayhi wasalam. Maxay ku nacayaan? Waa xiqdan wa xasadan calaa maa anzala allahu calaa nabiyihi, nabiga wuxuu kusoo dejiyey unbay diidan yihiin. Wa kaana yaquulu: qara Muxamadun asxaabahu. Waxaa dabeedna uu yihi: qara, waa uu dagay, Muxamed asxaabahu buu dagay, an yaxyow bacda almowti, inay noolaadaan buu ku dagay oy soo noolaanayaan markay dhintaan kadib. Wallaahi baan ku dhaartee, maa yahlikunaa ila adahru, war waxaan cimilada ayuunbaa bedela nolosha oo qofna dilo, qofna dhaliyo oo nooleeya, laakiin laa maa bacdahu, laa maa bacda alxayaati, nolosha wax ka dambeeya ma jiraan. Faqaala allahu raddan calayhi fii dacwaahu fii suurati Aljaathiya. Odhaahdaasi baa Ilaahay deedna uu ka jawaabay ninkaasi uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: waqaaluu, waxay yidhahdeen nimankaa kufaarta ama jamaacat almustahzi'iina qaar ka midihi, maa hiya, nolosh, maa hiya ilaa xayaatunaa, noloshan aanu nool nahay adduunyada lagu nool yahay wax kale maaha. Namuutu, waan dhimannaa, wanaxyaa, waan nool nahay amase waynu nool nahay. Wamaa yuhlikunaa, inama halaago, ila dahru, wakhtiga uunba ama cimiladunba ina halaagayo, kolba isbedelkan hawada iyo waxyaabahaasuma qofka dila. Wamaa lahum bidalika min cilmin, wax aqoona uma laha baa Ilahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Hawada iyo cimilada iyo cid wadda iyo meelay ka timaada iyo aqoonteeda iyo siday u abuuran tahay midna ma yaqaanaan oo agtooda cilmiga uma laha. Inhum ilaa yadunnuuna, waxay ku hadlaan waa malamala baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku yidhi. Wa kaana calayhi daynun, diinun likhubaab ibni Arat, axadu rijaal almuslimiin, fataqaadaahu iyaahu. Waxa uu ku lahaa dayn, Khabaab ayaa ku lahaa dayn, muxuu ahaa, binu Arat. Dabeedna dayntiina wuu bixiyey. Faqaala Caas, wuxuu yidhi: alaysa yazcamu Muxamadun haada aladii anta calaa diinihi? War miyaanu Maxamed idiin sheegin waxaanaad ku sugan tahay diintiisa? Haa, haada aladii anta calaa diinihi, ana fi ljannati maa yabtagii ahluhaa min dahabin aw fida aw hiyaabin aw khadam, inaan dadka jannada ehelka u yahi aanay u baahnaynba wax maarata wuxuu ehelba inaanay u baahnayn, ama dahab iyo lacag iyo wax maryo la xidha iyo khudame iyo wax noocaasina uma baahna. Qaala Khubaab, wuxuu ihi: balaa. Qaala: fandurnii ilaa haada alyawmi, bal maanta eeg buu ihi. Waa tahay, fasauutii maalan wawaladan wa aqdiika daynaka. Maanta i hubi buu yidhi, maanta dayntaadina waan kuu keeni, wawaladan wa aqdiika daynaka, yaana waxaan kuu keeni doonaa buuhi maal iyo awlaad intaba, wixii yaraad lahadna waan ku siin. Fa anzala allahu fii suurati Maryam, Ilaahay muxuu yidhi: afara'ayta, bal ka waran, alladii kafara biaayaatina, ka Qur-aanka diiday bal ka waran, oo waqaala, la yidhi, la uutayanna maalan wa waladan, hanti iyo maal waxaan lahaa waan keeni ama ubad. Atalaca alghayba, ninkaasi miyuu taalacday maarata qeybka miyuu taalacday? Am ittakhada, mise wuu yeeshay, cinda araxmaani, Ilaahay agtiisa, cahdan, mise ballan buu la galay? Ilaahay subxaana wa tacaala uu arrimaha ugu suuro gelinayo. Kalaa baa Ilaahay uhi, hiya kalimatun, waa kalimatu sajri baa la yidhahda. Waxa weeyaan waa iska yidhi uun. Sanaktubu maa yaquulu, waanu qoraynaa wuxuu leeyahay, wanamuddu lahu, waanu u soo fidin ama waanu usoo diri, min alcadaabi maddan, cadaabkana waa loo labanlaadi baa Ilaahay uu yidhi. Wanarihuhu maa yaquulu, waxa uu leeyahayna, wayaatinaa fardan, isagoo quraanu keenaya wuxuu lahaaba cid baanu dhaxalsiin baa Ilahay subxaana wa tacala uu yidhi. Waa min alcajaa'ib min jamaacati almustahzi'iina.
Siday u hadlayaan hadalladoodoo dhan baa Ilaahay ka jawaabaya. Maxaa nebiga lagu dhibay? Macnahaynu munaasabadda u wadanaa in Mustafaha sala Allahu calayhi wasalama anzala Allahu calaa nabiyihi Muxamed buu kusoo dejiyey fii hada ashahri almubaarak, Qur-aankaa kusoo degay. Wa bacda maa anzala Allahu baa aladaa waalistihzaa ayay deedna la xidhiidheen nebiga, istihzaahan iyo dheeldheelka iyo dhibaatadii nebiga loo geystay sala Allahu calayhi wasalam. Wa minhum waxaa ka mid ahaa kuwii mustahzi'iinta ahaa Aswad binu Mutalib baa ka mid ahaa, ama Asad binu cammi Khadiija, habarwadaag iyo waxbay ahay Khadiija, inkaar buu qabay. Marka halkaasuu la markaa ayuu isaguna ka garaaco, nabigiinbuu xumaantii sii waday. Id mara calayhim almuslimuuna yataqaamazuuna, kuwii muxuha saqan jiray ee indhaha ka hadli jiray ayuu ka mid ahaa. Wa fiihim nazalat fii suurati almutafifiin baa isagana kusoo degtay. Ina aladiina kuwii ajramuu dambaabay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu Ilaahay, min aladiina kuwii ayay macnaha ku dambaabeen aamanuu Ilaahay rumeeyey, yadxakuuna xaalay yihiin kuwa ku qoslaaya wixii Ilaahay rumeeyey markay arkaan ama nebiga la socdo koox yar oo dee aad u yar oo liidata ah, min aliqtisaadiya maaragtay waljismi iyo xagga tirada intaba way ka yaraayeen. Waidaa maruu bihim markay soo marana yataqaamazuuna, war bal eega waa kuwa kuwii intay indhaha isuusan qabaan, waa bal wixii eega halkay tuban yihiin. Waida inqalabuu ilaa ahli markay noqdaanna inqalabuu faakihiina, iyagoo raaxaysanayo tarafuhiga iyo isballaarinta iyo maraweynidu ay cajaa'ib leedahay guryahooda markay joogaan ayaa Ilaahay tilmaamaya. Waidaa ra'owhum waxay odhanayaan markay arkaan, qaaluu waxay leeyihin ina haaulaahi kuwaas la daalluuna way lumeenoo calaa diini Muxamadin wa sabiyin yatiiman bay ku lumeen. Wa minhum waxaa ka mid ahaa kuwii nabiga ku dheeldheelay Alwaliid bnu Mugiira camu Abi Jahl, ninkii Abijahl la odhan jiray adeerkii. Kaana min cudamaa'i Qurayshin, wuxuu ahaa ragga la yaqaan ee Quraysh. Wa fii sacatin min alceyshi, xagga noloshana waxoogaabaa Ilaahay yacni u basdiyey. Ilaan cajaa'ibaadka waaweyn bay ka mid tahay bahashan la bastinaya. Walow basta Allahu risqa labaqaw fi lardi, Ilaahay baa yidhi dadka haddaanu waxu kordhino, wax loo laalaadiyo oo bahashan la yar tarafo lagu gala, dadku way dhibaatay dareemaanoo kibir baa gala iyo isla weyni iyo caqligii ku jiray waxaan ahayn ee markii hore uu kaga fikirayay Ilaahay iyo cadamadiisa iyo addoonnimadiisa iyo xaqiirnimada ayuu imika kaga fikiraa maaragtay kibirkiisa iyo isla weynida iyo hantida iyo dhaqaalaha yar iyo daba socodka dadku ay daba yaacayaane waxoogaagan lagu soo eeganayo, waxaasuu u qaataa inuu dadka ka wanaagsan yahay. Idan dabeedna wuxu uhi samica alqur'aana, maalin buu qur-aan ka maqlay maratan min rasuulillaahi, nabiga ayuu soo maray sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala liqowmi, wuxuu ku yihi Bani Makhsuumin, wallaahi baan ku dhaartay, laqad samictu min Muxamadin, war nin waxaan maqlay maanta Muxamed aanifan mar dhoweyd baan ka maqlay kalaaman maa huwa min kalaami alinsi, hadal aankii dadka ahayn, walaa min kalaami aljin, oonkii jinka aan ahayn. Wa ina lahu la xalaawa, wuxuu ahaa waxaan maqlay wax aada u macaan. Wa ina calayhi la talaawa, aad buu u qurxoonaa. Wa ina aclaahu la muthmira, waxa uu ahaa buuhi cod aad u qurxoonoo midhaynayuu u egyahay buuhi. Wa ina asfalahu lamaqdaq, oo weliba ay muxuu ahaa xididadiisuna ay noqon doonaan kuwo aad u bixi doona. Wa inahu yacluu, wuu sarrayn doonaa, wamaa yuclaa, laga sarrayn maayo waxaan maqlay. Faqaalat Quraysh baa ku tidhi sabban laka, waryaa saba'a, war walwaliid dhegaysta inkaarta ku dhacday. Wallaahi baan ku dhaartay alwaliidu latasaba'anna bay yidhahdeen, wuu gaaloobay. Latasba'anna Qurayshun kullihaa baa caynkaa ku wada tidhi. Ilaan tolku mashaakil buu leeyahay, iyo dadka macaariifta iyo aqrabada iyo dadkaba inkaarta ugu wacan weeye, iyo muxuu ahaa duufsiga ayay ugu badan yihiin. Warma waxaasaad samaysa, waxaasa la shubay. Faqaala Abu Jahl wuxuu yihi ana akfiikumuuhu, anaa idinkaga filan buuhi inankan yar. Fatawajaha waqacada ilayhi xasiinan, wuu soo fadhiistay isagoo murugaysano. Wakallamahu mima axmaahu, waxa uu la hadlay wixii uu ka ilaalinayey. Wakallamahu, dabeedna wuu la hadlay, mima axmaahu, cadhadii iyo waxyaabihii da uu ka ilaalinayay iyo wixii ayuu maaratay markii uu la hadlay. Markii horena wuxuu lahaa inankaa yaryaanoo cadhoona daadir buu yahay. Faqaama, wuu kacay, fa ataahum, wuu u yimi. Faqaala wuxuuhi tascumuuna, war miyaad aragteen buu idhi, anna Muxamadan majnuunan, majnuun, Maxamedoo waalan miyaa aragteen? Fahal ra'aytumuuhu yuhawisu, ninkaasi oo muxuu ahaa heelaysanaya ama maaragtay dee ciyaaraya miyaa aragteen? Wa taquuluuna, waxaad tidhahdeen, innahu kaana kaahinun, nebigu ee Maxamed waa kaahin baad tidhahdeen. Fahal ra'aytumuuhu, miyaa aragteen, yatakahanu, ninkaasi oo kuhaanaynaya ama faalinaya ama xidigaynaya miyaa aragteen? Watascumuuna annahu shaacirun, waxaa sheegteen inuu gabayaa yahay. Fahal ra'aytumuuhu, miyaa aragteen, yatacaadaa shixran, isagoo gabay tirinaya miyaa aragteen? Watascumuuna, waxaa sheegteen, annahu kadaabun, beelaana inuu yahaye. Faqad jarabtum, miyaa jirabteen, calayhi shay-an min alkadibi, wax beena miyaa ku tijaabiseen? Faqaaluu fii dalika allaahuma laa, maya bay yidhaahdeen. Uma qaaluu, waxay dhahdeen famaa huwa, dee muxuu yahay?
Fafakara, wuu weydiiyey ninka la ydhaha Waliid oo aada loo canaantay. Dabeedna waxa uu ku yidhi, fafakara qaliilan, isaga ayaa waxoogaa fikiray. Aad markuu u fikiray waxa uu yidhi, dee si uu isu baraxo nimankan fikradda ka qabaan uu uga baxo, wuxuu yidhi: "Maa huwa ilaa saaxirun." Ninkan waan idiin warramayaaye, sixir mooye wax kale maaha, waa saaxir buuhi ninkani. "Amaa ra'aytumuuhu, miyaydaan arag, yufariqu bayna arajuli wa ahlihi wa waladihi wa mawaaliihi?" Ninkani intuu dad kala caydhiyey oo uu kala eriyey, nin iyo gabadhiibuu kala eriyey, oo midna way islaantay, midna meeshiibuu ku hadhay. Wa waladihi, carruurtiisibaa kala yaacday oo qaar islaameen isaga raaceen, qaarna way gaaloobeen. Wa mawaaliihi, addoommadii waa la mid. Fartaja naada faraxan, dabeedna nimankii meesha fadhiyey baa aad ugu farxay hadalkii uu yidhi, muxuu ahaa, Waliid soo jeediye laga baqayey. Fa anzala Allahu fii shaani lwaliidi, Ilaahay baa deedna ka hadlay. Waa waxa Ilaah uu kaga hadlayaa cala laxda ayuu ka hadlaya Ilaahay markaaba. Ilaan waxa weeyaan meeshan jihaad baa socda. Ceebayntan iyo dhibkan haddaan Ilaahay saa uga hadla, nebigu ma uu xamileen. Markiiba Ilahay wuu ka hadlay. Dabeedna waxa uu yidhi: arrinta Waliid baan idinka warrami. Fii suurati Almudathar, mukhaadiman lirasuuli illah, isaga oo la hadlaaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu ku yidhi: "Darnii, iskaga tag," buu yidhi, "iiga taga aniga, waman khalaqtu, wixii aan abuuray, waxiidan xaaluu yahay isagoo keligiiya,